Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan inay hesho xeeldheere dhinaca lacagta oo uu fadhigiisu yahay magaalada Nairobi si uu uga caawiyo soo daabicista lacagta cusub oo ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd. Sida uu ku waramay wargeyska The East African ee dalka Kenya, khabiirkan waxaa dowladda Soomaaliya ku dhiirigelisay Hay'adda Lacagta Adduunka kadib markii ay mas-uuliyiin dowladda ka mid ahi ay u sheegeen inay u baahan yihiin xeeldheere ka gacan siiya hawsha soo daabicista lacagta cusub. Warku waxuu intaasi ku daray inay Soomaaliya ay markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii ay doonaysa inay soo daabacato lacag cusub, iyada oo ka faa'iideysanaysa mashruuca dib u habeynta lacagta oo ay deeqbixiyayaasha caalamiga ku bixiyaan lacag dhan 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay suuqa uga saarto lacagtii hore ee Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay bishii hore mas-uuliyiin ka socda Sanduuqa Lacagta Adduunka oo ay kula kulmeen magaalada Nairobi uu sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu aqoonsaday xayndaabka shaqo ee loo dejiyey soo saarista lacagta cusub, islamarkaana uu magacaabay guddi taageeri doonta geedi socodka soo daabicista lacagta cusub. Sidaa awgeedna waxay u baahan yihiin in Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF uu ka caawiyo kharashka ku baxaya khabiirka dhinaca lacagta ah oo xaruntiisu tahay Nairobi, si uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo maamulaha mashruuca dib u habeynta lacagta ee Soomaaliya caawimo toos ah uga siiyo hawshan. Wargeysku waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socday oo aanu magacaabin kuwa ay ahaayeen amba xilalkoodu ay IMF u sheegeen in ay dadaal dheeraada geliyeen sidii loo suurtogelin lahaa in deeqbixiyayaashu ay bixiyaan lacagta 41-ka milyana ee mashruucani ku baxaysa. Waxaa kaloo ay sheegeen in Bangiga Adduunku ay la kaashanayaan inuu bixiyo dhaqaalaha maamul ee hawshani uu baahan yahay. Wejiga koowaad ee mashruuca ayaa ay dowladda ku soo daabacaysaa lacag dhan 725 milyan oo noorka shilin Soomaaliga ah ee cusub, iyada oo ka bilaabi doonta lacagta yaryar ee sarifka ah, lana ogolaan doono inay muddo furfur u ahaato lacagtii hore la bedelayo oo imika 1000 shilin uu yaryahay. Waxaa kale oo qayb ahaan lacagtani ay kayd u noqon doontaa Bangiga Dhexe oo la rabo in uu sida caadiga ah u haysto kaydka lacagta dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda ku howlan in la dejiyo nidaamka lacag bixineed ee bangiga, iyada oo la xoojinayo shuruucda bangiyada hadda jira. Wejiga labaadna waxa uu noqon doonaa in Soomaaliya ay soo daabacato lacag waaweyn si lacagtii hore ay si rasmiya suuqa uga wada baxdo. Sidoo kalena waxa ay abuuri doontaa siyaasad madax bannaan oo ku aadan lacagta iyo nidaamka maamul ee lagu dhaqayo lacagta.